Tiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Waxa aan la ooyaayo ilmadu iga qubanaysaa, akhtiyaarni loo diidyo la adoonsadaanahaye.
Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaanu joognaa Soomaalidii oo maanta aad ugu dabaaldegaysa maalinta qaxootiga adduunka. Soomaaliduna qayb weyn ayay ka qaadataa mar kastoo qaxootiga loo dabaaldegay, waayo iyaga qaxooti inta badan ee wadamada caalamka. Maraan wax ka weydiinay maamooyinka maanta u dabaaldegaya qaxootiga adduunka ee Soomaalida.
In our concept,
Waxaan kaga qayb galaynaa dharkeenii aan xiranayno Soomaalida ee caanka ku ahayd iyo hidaha iyo dhaqankeena, raashinkeenii, cunadeenii, caaqimaheenii, boqosyadeenii iyo buuggan calankeena Soomaaliyeed uu ku qoran yahay. Buuggan waa calankeena Soomaaliyeed. Halkan waxaa yaala caanihii geelka, macsaradii, uunsigii, idamadii. Meeshan waxaa ku daboolan haruurkii, inta waxaa ku daboolan cambuuladii. Halkan waa haruurkii, halkana waa cambuuladii, halkana waa canjeeladii, halkana waa oodkici. Halkana oodkici weeye, waa oodkici. Marka waxaanu soo bandhigaynaa annagoo Soomaali ahaan ah inaan soo bandhigno waxa aan, maadaama ay tahay sanadkii ugu horreeyay uu ka qayb galaya magaalada Kampala.
Si weyn waa maalin qaali u ah, Soomaalidana ay doorkoodii ka qaadanayaan. Kongaleeskii baa jooga, Sudaneeskii baa jooga, Ethoobiyankii, Eritreyaankii baa jooga, Soomaalidana kama marno. Doorkeen inaan ka qaadano insha Allah, aan muujino xuquuqdeena, in aan markaa iyada aan u muujino caalamsada. Hidaha iyo dhaqanka, alaabtii hidaha iyo dhaqanka lagu soo bandhigay meesha ee lagu iibinayey, qaarkoodna free lagu bixinayey. Sidoo kalena ciyaaraha sida dhaantada oo kale, buraanburka oo kale, waxyaaba noocaas ayaa ka jira. Inta badan rabnaa inaan oga qayb galno fantasiyada maanta.
Community, the Somali community, the Burundian community, the Rwandan community, the Eritrean community, Ethiopian community, Sudanese. We want to welcome all the refugees because this is your day.
Dadkii oo dhan Soomaalida iyo ardadii oo ka soo qayb galay.
I am Assistant Information Prefect of Old Kampala Primary School.
Good morning, dear our visitors, our refugee parents, and our elder brothers and sisters. Old Kampala Primary School children are very glad to come to Old Kampala Secondary School to celebrate Refugee Day. We are very happy and very glad to be invited here. We have even made a poem on Refugee Day. We are here to celebrate Refugee Day. In our schools, we don't have the word refugee because children are children are children. We live together, play together, share together, study together.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fartuun. Waxaan ka socdaa qaxootiga refujiiga Soomaaliyeed. Waxaan u qaabilsanahay haddii dhaqankiina u dheelo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faadimo Maxamed Jaamac. Meeshan waxaan iskugu nimi, waxaan kusoo bandhigaynaa qaabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Haddaan dareenkayga sheegana, aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan meesha guul ka soo qaadano. Waxaana ka soconaa iskuulka Spotlight Education Center, ardaydiisii baan nahay. Farxad wanaagsan ayaan rajaynaynaa iyo guul inaan meesha ka qaadno. Aad iyo aad iyo aad baanan u faraxsannahay.
Dareenkeyga waxaa ka mid ah dhalinyarada waqtiga ee ku nool magaalada Kampala. Maantana waxaan ka mid ahay dadka ka soo qaybgalay xafladdan, anigoo memberska xaafadda, dadka xaafadda furay ka mid ahaa. Aad waxaan u rajaynayaa maanta iyo ama ugu faraxsanahay xafladdan meesha ka socota ee aad ku farxay dadka Soomaalida ka soo qaybgalay, ayagoo guryo badan leh, dad dhaqanka matalaya oo noocyo badan leh, dad dhalinyaro ah, maamooyin, waxa la yidhahay group community meesha ka jira Soomaalida. Marka aad waxaan ku rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogaanba inay isku xirnaansho iyo muujiyaan iyo dadaal. Dadka xalfadda wadana waxaan leeyahay ama maqasiinayaa inay sameeyaan isku duubni, wax wanaagsan. Isku duubnidu waxbaa qaban kartaa hadduu qofku isku duuban yahay. So marka insha Allah khayr baan u rajaynaya dhammaanteen meel kasta aan joogno Soomaaliya.
I'm Monica. I work for Arise Foundation Uganda, and I don't know so much about Somali culture, but I think I like the way you people are like in a community. You are so close to each other, you support each other, and I like your way of dancing. It's really, really nice, really interesting, and you involve you so much. I was feeling like dancing.
Sida wanaagsan ee aad noogala shaqaynaysaan arrimaha bulshada ee ay ka dheehan tahay qadiyadu amase waxyaabaha siyaasaddu, sida uga fogaateen, waa idinku mahadcelinayaa. Runtii waa TV-ga keliya ee aan arko Kambaala sida firfircoon uga howlgala. Intaana ku dadaalayaa runtii muxuaha tolay dadka waayeelka ama arrimaha bulshada. Runtii TV-ga shaqaale firfircoon buu hayaa, waan u mahadcelinayaa bahda TV-ga, madaxda dhammaan, weliba Igna Saalax Cali oo aan ka hadda ka hayno dadka Kambaala. Aad baan noo salaamaya agaasimaha iyo dhammaan madaxda TV-yada.
Caashe Axmed Cali, anigoo ku nool Kambala, waxaana soo booqda maanta TV-ga Kalsan oo siyaasadna aan shuqul ku lahayn oo bulshada Soomaaliyeed iyo wixii xiisada maanta loo yimid Refugee Dayga loo imaaday sanadka ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Anigoo u imaanay meeshaan, maxaa la dhahaa, inaan maaragtay ka qayb galno guruubyada meesha ku nool oo qaxootiyaasha tirada badanne oo hidiyo dhaqankayna iyo soo bandhigayo, maxaa la dhahaa, wixii aan u leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cawil Maxamed Cabdille. Waxaan ku noolahay waddanka Uganda, gaar ahaan Magaalada casuumada oo Kampala. TV-gan Kalsan TV waa TV u shaqeeya arrimaha bulshada ee dhalinyarada ee horumarka bulshada. Waxaan aad maanta u dareemayaa farxad aad u ballaaran oo aad u ballaaran oo qiiro leh u dareemaya, maadaama aan ka soo qayb galay dhaqankii iyo hiddii dhaqankii Soomaali ay lahayd oo maanta lagu soo bandhigayo xafladan aadka u ballaaran oo ah maalin holiday oo la yidhahdo Refugee Day. Aad ayaan u faraxsanahay oo ka mid yihiin dhaantooyinkii guurma hidiya dhaqankii ay ka mid yihiin, dhaantooyinkii ay ka mid yihiin, boqorkii dhacalihii ay ka mid yihiin, dhaqankii gabdhaha ay ka mid yihiin, wax walba ay ka mid yihiin oo dhaantada ka mid tahay. Dhaantada halkugeedu yahay dhowr saniyo dheeraad baan ku dhowraye dhigayo naftaydaad ku dheehan dholkiye.
Daawadayaal, dadkan aad arkaysaan waxay ka yimaadeen Congo. Waxaan weydiinay su'aalaad ku saabsan maanta siday u arkaan celebration.
Moise Akana.
Unafanya nini hizi? Unauza nini?
Sema necklace. Na necklace tunatoka tunakamata mapepa tunakunja, kisha tunatia Tunaunganisha, inatoka necklace.
After that word of prayer, we request you to take up your seat. Ladies and gentlemen, we are at
Nani ame wewe?
Mimi
Old Kampala, Central Division of Kampala.
Bibi yake na habari yako. Wewe na bibi
Welcome us to his area of jurisdiction.
Tunaanza kwa Tunavunja.
Oh, merci Madame Zénité, merci pour la prière qui était dite. Et maintenant, je vais vous dire que nous sommes à Old Kampala, c'est appelé Old Kampala.
Hiyo mabibi Hiyo tunaweka kwa waya, tunaweka kwa waya, tunaweka ndani ya Ndio tunakuja tunapata sasa.
Que nous allons le chairman de Arriver en
Hizi na ngapi ngapi sister? Hizi na ngapi?
Hiyo ni mtwaro moja na nusu, mtwaro moja na nusu. Iko necklace, bango na earrings.
Moja inafanya mtwaro
Culture ahaan waxay way sameeyaan, waxay iibiyaan sadka, waxay iibiyaan 10,000 oo lacagta waddanka, waana dad sameeya oo haddana
Kooxdan aad arkaysaan waa Koongaliis. Bandhigana waxay kaga soo qayb galeen ragga iyo dumarkuba qurxinta.
Pia tunafanya, ukiangalia huku nyuma yako kuna watu ambao wanasuka, na ukiangalia pande hii kuna watu ambao wanakata nywele. Tunafanya kazi zote ndani ya
Alafu na unaitwa nani?
Naitwa Rosie.
Daawadayaal, kooxdani waa kooxda dhaqanka dalka Ruwanda. Waxay bandhiga kaga qayb qaadanayaan farshaxan gacmeedka, gaar ahaan kuulaha loo isticmaalo gacmaha, dhegaha iyo qoorta iyo weliba madaxa.
Umetoka unafanya nini?
Job. Business.
Unaitwa nani?
Bernard Mugabo.
Hii na nani anafanya? Wewe unaitwa nani? Umetoka wapi?
Democratic.
Nani anafanya hivi?
Sisi tunanunua kwa culture katika ya nchi ya Uganda, maana nje, kwa maana niona kama naweza kafanya nikitia pesa namna naweza kawasaidia kufanya culture.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Raxma Axmed. Waxaan la shaqeeyaa Inter Aid Uganda. Titlekeyga waxaan ahay counselor. Maanta halkan waxaan u joognaa xafladda World Refugee Day, yani waa maalinta adduunka oo qaxootida ah. Aad baan ugu faraxsannahay sababtoo ahay this is the first time ay Soomaalida kasoo qayb galeen, ay si fiican noogu ciyaareen, ay si fiican participation fiican noogu sameeyeen, ay national anthemkooda dadka hortooda kusoo heesay, maasha Allah. And Inter Aid, UNHCR and OPM aad bay u recognize gareeyeen Soomaalida, aad bay ugu farxeen maanta sida usoo qayb galeen, and we are grateful that way soo baxeen dibadda, because waxay u qaadanayeen Soomaalida inay yihiin dadka who are not very open, but maanta aad bay usii soo saareen, and insha Allah waxaan ka baryaynaa Ilaahay inay saas ku socdaan insha Allah. Mahad celinayaa Kalsan TV, waa TV-ga ugu horeysay aan naga soo qayb gashay, aan maanta aan interviewna iga qaaday. Aniga Soomaali sijui baan nahay, you can see Soomaaligayga aad uma fiicna, and I thank you very much, Kalsan TV. This is my first interview on TV. My Somali is not very good, but inshallah I hope you all understand. Waan ku faraxsanahay and I'm very, very proud today to be Somali.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ka soo qayb galnay kulankani amba isku.
Wadamada qaxootiga ku ah ay ka mid tahay Soomaalida. Runaantii Soomaalida maanta halkan waxay ku soo bandhigeen waxyaabaha cajaa'ib leh oo ka amagaagiyey dhammaan wadamadii hidaha dhaqankooda halkan kusoo bandhigeen. Markii Soomaalida ay soo bandhigeen dhaantooyinkii iyo waxyaabaha kale ee dhaqankooda.
Igla Saalax Ali, telefishinka caalamka ee Kalsan TV, Uganda.